Iskaashi ay si wadajir ay u sameynayaan ardada jaamacadaha Muqdisho iyo kuwa Baydhabo ayaa baaritaano caafimaad ka sameynaya maalintii toddobaad kaamamka ay ku jiraan barakacayaasha abaaraha uga soo guuray deegaanadoodii ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Baaritaankan caafimaad ayaa ah mid socon doona muddo 2 bilood ah, iyadoo ardadan iskaashanaya Muqdisho iyo Baydhabo ay u sameynayaan barakacyaasha baarista cudurrada kala duwan ee ku dhaca carruurta iyo dadka waaweyn, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan kumanaan barakacyaal ah oo la ildaran xanuunada kala gedisan ee ka dhasha nadaafad darada iyo ciriiriga hawada wasakhaysan ee deegaanada isuraranka ah. Cabdiqaadir Cabdinuur iyo Aadan Axmed Xuseen waa dhakhaatiirta hawshan fulinaysa.
Oo bukaan caruur iyo dad waaweyn isugu jiraan ayaan qaabilnaa. 100 ilaa maalintii ay ugu yar tahay 85, 90 ah. Ha ahaatee, cudurrada meesha ugu badan ama mostly commonka ka ah waa cudurrada oo UTI-ga loo yaqaano, sida maaragtay infectionada oo genital diseaseka ah, kuwaas ayaa ugu badan. Dhinaca ilmahan haddii la yidhahdo, waa mataq iyo diarrhea, shuban iyo mataq iyo nafaqa darro, miisaankooda hoos u dhacay oo tintooda iyo wax isbeddel malnutrition ka muuqato.
Aniga waxaan ka socdaa kuliyadda caafimaadka, health science iyo kuliyadda medicineka. Mashruucan asoo laba ah wuxuu ka socdaa Xamar oo ka socdaa. Maalintii Axaddian Baydhabo ka bilownay si aan maxaa lalahay cuduradan dadka markay soo qaxaan, waxaa la ogyahay oo guryahooda ka soo tagaan oo meelo kale ay tagaan oo hadda nafaqa daran yihiin oo cunto fiican haysan oo meelo oo guryo oo shelter fiican, guryo fiican aysan ku nooleen oo aysan haysan biyo fiican, nadaafadooda fiican haysan, waxaa ku inta badan dilaaca cuduro ayaa dilaaca. Waxaan rajaynaynaa mashruuc kan dhinac socda oo baraarujin caafimaad.
Waa markii u horreysay baaritaano caafimaad oo lacag la'aan ah ay si wadajir ah u fuliyaan ardaydan iskaashanaysa ee wax ka barata jaamacadaha Muqdisho iyo Baydhabo, waxayna tani qayb ka tahay ololaha gurmadka ay wadaan bulshada rayidka ah, taasoo ay ku taageerayaan walaalahooda tabaalaysan ee ay isugu darsantay col, cudur iyo abaar. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.